Xoog iyo xiniyaba waa lagu marsiinaya meesha. Wixii ka dambeeya dib baa laysaga imaanaya. Hadalkaasi waa caatawali. Ha berrito shirka uun in la furo unbaa muhiimaddu tahay. Wixii kale oo dhan, adeer gacaliya, waa laysaga imaanaya, laakiin shirku ha la dhammaystiro, shirkaasaa ugu muhiimsan. Wixii kaloo dhan waxa weeye ha la kala qaato haddii la rabo. Waa hadal caatawaalid, hadal caatawaalid. Marka warkaas waa sidaa. Annagu isimadayada waanu ixtiraamnaa, laakiin markay kalxamaha bahashu soo gaadho oo qadiyadda soo gaadho, laba doorama annagaa isku leh: inaanu meeshaa taagnaano iyo inaanu hore uga dhaqaaqno. Haa, aad iyo aad. Marka halkaasaa la marayaa. Hadalka garaadka waa la dhegaystay. Garaad Mukhtaarna waa caddeeyey warkiisa. Dowlad dhiska SSC Khaatumo waa taageersanahay buu yidhi. Shirka waanu taageersannahay, isamadii oo dhan waa ku raaceen. Dee Garaad Jaamac fikir buu leeyahay, fikirkiisa haddaa TV-ga garaad dib dambena TV-ga usoo fadhiisan maysa hadda kabacdi. Haa, dadku waxa weeye waa kugu ixtiraamayaan wax badan, laakiin hadda kabacdi xitaa haddaad TV-ga soo dhegay kumaba dhegaysanayaan dadku, sababtoo ah talada reer SSC iyo maalintay adag tahay waxa weeye waxa loo baahan yahay in meesha laga dhaqaajiyo. Muhiim maaha dowladda SSC in la aqoonsado. Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Dowladda federaalka ku xidhanta. In maamul buuxo central Soomaaliya ka mid noqda inaynu noqono. Galmudug markii la dhisayay maxaa laga mutaystay? Kuwii wadaadada Al-Sunna subtay diideen oo ka hor yimaadeen, xitaa kuwii salaadiintaa baan imaan Galmudug oo diiday, haddana looma joojina. Waa kuwa maanta qurux badan oo jooga. Waxaas waa iska dhammaadeen. Marka ilmaadeerayaal, halkaasaa la marayaa. Dalkuna dowlad buu leeyahay. SSC tijaabad. Dalkuna dowlad buu leeyahay. SSC tijaabad. Dalkuna dowlad buu leeyahay. SSC tijaabad. Dalkuna dowlad buu leeyahay. SSC tijaabadii ugu dambeysay ku jirtaa. Ninkii mulaaxo ahaa ee Deni ahaana meeshii ugu dambeysay uu la hadli karay waxay ahayd Garaad Jaamac. Garaad Jaamacna waa u hadlay. Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac iyagaa israali geliyey, iyagaa wada hadlay. Nabaday saa ku faatixaysta. Garaad Jaamac raaligelin buu soo diray, wayna qaatay suldaanku. Nabaday intaa unbay ka rabeen. Laakiinse ilmaadeerayaal, dowladnimada SSC sharci bay ku fadhidaa, dastuurka ku qoran iyo nidaamka in la qabto shirweynihii qaran. Hadda dad kale shirweynaha yaan la qabanay, ma Warsangeli yaan la keenin bay leeyihiin meesha. Warsangeli reer tol aanu nahay oo nala dhiiga oo nala dheecaana oo nala dagaalamayay bay ahaayeen. Ninka diidan inay wax nala yeeshaan oo aanu hareeraha ka fadhiisanno muxuu yahay? Muxuu rabaa marka? Warsangeli inay sidaa afarta koone looga fadhiyo taladoodii odaygan Suldaan Siciid ee meesha ku haysta, ma garanaysaa, ee nimankan xunkaa la shaqaysta, miyaa la rabaa talada in gacanta loo geliyo? War lama yeelayo, lama yeelayo. Koofiyadlayaasha aan dalka waxba ka qabanayn, adeer gacal iyo ragga usoo dhintay baa jooga. Koofiyaddu waqtigeeda waa la soo dhaafay. Meeshiina joogaysaan adeer, meeshiina jooga. Cidda aan horaan idinku sheegay, Garaad Jaamac hadduu ugu sarreeya yahay, taladiisa maraan la qaadanayn baa jirta. Waa hadal xaqiiqa ah. Baarlamaanka SSC sharci buu ku fadhiyaa. Waxay go'aamiyeen in dastuurka la ansixiyo, shirkana la qabto. Waa intaa muhiimaddu. Labadaas haddaanu ku guulaysanona waa u dhammaatay. Qoladii Mulaaxe iyo qoladii Yusra Harti iyo wuxoodii albaabadaas oo dhan waanu ku xidhaynaa, qam baanu kaga siinayna, farahaanu kaga xidhaynaa. Dhaqanka iyo siyaasaddu waa la kala saaray. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa la kala saaray, aad iyo aad. May haddaanu kala saaraynaa inaadeer, waa mahadsan tahay. Halkaasay wax marayaan, hawshaasu iska soo dhammaatay. Ciidamada ammaanku amarkooda waa qabaan, deegaanka inay ilaaliyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo kala dambeynta ilaaliyaan. Cid walba waa looga digayaa, cidna laga xishoon maayo. Wallahi inaan cidna laga xishoonayn. Ninka diidan ee darrada noocaas marka dadka ula yimaadana faraha la gelinaya, faraha la gelinaya. Xaqiiq wey, ha, xaqiiq wey. Laakiinse waxaa muhiima maantoo kale ninkii halkaa usoo baxo edabdarra deegaanka la soo doonta waa nin aan deegaan. Adeer, kursi haddaa raadinaysa, dee kursigaa dadkaasa musharaxiintaasa uma, laakiin shirweyne lama qabanayo. Maxay tahay? Waa khalad, wax la aqbali karana maaha. Dadku maxay usoo dhimanayeen? Maxaa intaasoo dhan tacabka loo gelinaya? Waa riwaayad nimanku waxay ka sheekeynayaan. Waayahay, waxa aad looga soo horjeedaa waa Warsangeli bes, beelaha kaloo dhan lama haysto. Warsangelina Siciid Deni baa yiri igala hadla, oo waxa weeye aan saa isaga haysto, oo marna aan idhaahdo Ceerigaabaa nabadgelyo idinku celinayaa sidii ari daabaxa. Dad tale leh oo tusaale leh ayay noqonayaan. Kuwa annaga nala jooga ee maanta maamulka nala dhistay ee raggaa noo yimi waa la ee maanta maamulka nala dhistay ee raggaa noo yimi waa la dhisayaa. Nimankaa ciidan baa loo samaynayaa, hub aad u tiro badan baa la siinayaa. Wallaahi waanu hubaynaynaa, waanu idin tusi doonaa sida aan anagu u hubaysannahay. Afar jibaar baan u hubaynaynaa.
Xabad bayna la dhacayaan cidda edeb darro la soo doonato. Beldani waa kaas ha ugu yimaada Sanaag. War nimanka hubkoodii waa diyaar, xaqiiqda idiin sheegaya, Ilaahay magici. Warsangeli waxa dhibta ku haya waxay ahayd afar wiil baa hubka haysta inta badan. Afartii wiilna Deni baa lacag siiyey oo yidhi halkaa farfadhiista. Waxaasoo qalad maaha? Ilahay baan ku dhaarsato, dayac maaha? Ya afar wiil baa haystay, afartii wiilna qaarkoodna Deni baa yidhi intuu mushaar yar u qoray halkaa farfadhiista. Annagu sababta aanu diidanahay waa taa. Maanta nimankaa in la hubeeyo baa khasab ah. 300 oo tiknika in ku dhow lacagteedii baa xitaa la diyaara. Dowladahan super powerka ah baa bixinaya. Xaqiiqda idiin sheegaya, lacagteedi miiskay saaranta, lacagtii hubka la gelin lahaa way saarantahay wallahi. Yah, nimankaa in hub gacantooda la geliyo oo aan cidna ayna uga daba fadhiisanayn, qorigooda ay haysanayaan, gaadhigooda loo saaro, war baadan hayn, war baydan hayn, oo ayna dib dambe cid ugu daba fadhiisan baanu rabnaa, iyagiyo kuwa Sanaag joogaba. Warkaas waa isku soo dhammaaday. Guul iyo goolnimo. Warkaasi waa warka xadiis weeye wallahi. Warkaan idiin sheegaya waa sida saxda, sababtoo ragga annaga nala jooga iyo ragga Sanaag jooga ee maanta la dhibay ee la cunaqabateeyey ee meel walba laga istaagay ee meel walba ciidan waa jooga, laakiin dhibaatada ragga dadka ku haya waa la garanaya. Ciidankaasaa la xoojinayaa, awood baa la siinayaa, waa laga saarayaa mulaaxo iyo tiimkooda. Xabad baa dibadda laga gelinaya, waa laga saarayaa deegaanka, bannaanka ha u baxe iyagoo wallaahi baryayaan idin tusayna. War halkaa ha inoo ahaato, sidaasaa inoo ballana. Annaguna waxa weeye shaqada aanu hayno waa shaqo Ilaahay loogu dhowaanayo, deegaankaa lagu difaacayaa. Waxaas cidina iska yeel magaraa. Jaamacna wuu mahadsan yahay garaadka iyagu, laakiin waxba laga aqbali maayo markan oo kale. Garaadada kaleba way joogaan, fikir way leeyihin. Halkaasay inoo ahaanaysa. Warkaas anaa idin dagaal hub dhimasho. Cabdikariin Sanaag annagaale wax noloma. Waa kee makii Isaaq ahbaa kaas annagaale kulaha? War idinka waaba idinka qaadaynaabe, annagaale kulaha. War idinku war ma haysaane, suga idinku hawsha hanaga dhacdo, hanaga dhacdo hawshani. Idinku war ma haysaan. War aad baan idiin salaamaya. Halkaasaan hawsha idinku ogahay, khayr iyo barakaan idinku ogahay. Hawsha halkaasay maraysaa. Waa ku salaamaya arday soo qowca wareedhe inaadeer. Muxuu ahaa kan? Bulshuga ninkii meeyi lahaa isoo qabo waaba digeeyey, xagee qabta? War inaadeer, maxaa u tagtay dee meeyi? Soo noqoniyo Absaaq Caaqil, maxaa kuugu qoran? Muxuu ahaa? Waayahay, halkaasay marayaan ilmaadeerayaal. Saasay arrinku ku dhammaaday. Khayr baan isku ognahay. Hawshaasi waa sidaa. Guuliyo gobonimo. Hawshaasi waa iska soo idlaatay.
Cabdikariinow, miyaadna soo weeraraysaan?
Waa kee adiga?
Miyaadna soo weeraraysaan?
Sanaagteedee, sanaagtu badane.
Yaa.
Maxaad ahayd dee sanaagtu badane?
Cabdikariinow.
Sanaagta sheegaysa waa maxay? Waa sanaagteedee.
Anagu Reer Sanaaga oo reer Maakhira baan nahay. Miyaadna soo weeraraysaan? Iyo intaasaa ku weydiinaynaa saan u diyaar garowno.
Maya, maya, laydin soo weerari maaye, waa laydiin imaanayaa. Dowlad dhiskaa ka mid noqonaysa adiga.
Hadda waay Cabdikariinow, haddaba inaadan su'aal aan ku weydiiyo. Cabdikariinow, anigu waxahay dadka in wax laysku darsada aaminsan baanahay.
Waaya.
Su'aal iga shaafi haddaba. Su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, reer SSC Khaatumo hal mar miye u yimaadeen reer Maakhir oo ay dhaheen niyahow si officiala inta u yimaadeen oo ay dhaheen war waxaa iyo waxaas baanu idinka rabnaa ee ka soo tashada, nagu soo warceliya, miyay dhaheen? Haddaanay odhan, waayo ay u odhan waayeen? Intaa keliya iga shaafi.
Inaadeer Horta, inaadeer horta dee waxaan u malaynayaa qaabkaa u hadlaysay anigu hadda mama fahmin. Miyay noo yimaadeen iyo waxayna yidhaahdeen iyo waxaasi deegaanka waa laga wada warhayaa, ma garatay? Reer Maakhi reer aanu tolnahay weeye. Shir baa hadda ka hor badhan iyo maaqa meeshu ka dhacay garan maayo. Shirkaa waxbaa laysku heshiiyey. Odayaashii aanu la heshiinay baa hadda maanta Laascaanood yimi, ama Dubays ha haatee ama Cumar ha haatee ama cid kale ha haateen ama Aadan Siciid ha haatee, way joogaan Laascaanood, way joogaan. Shirkaana way ka qayb galeen. Weliba beelihii ugu badnaayo Ceerigaabo deganaabaa jooga. Mayla socotaan?
Haa, aad iyo aad.
Marka inaadeer beelahaasi haddaydin idinku waxba u haynba, annagay nala joogayaan, annagaa hubaynayna nimankaa, ciidan baa loo dhisayaa, deegaankoodiina way joogayaan.
Annaguna waanu garab taaganahay, dowladdayna nala yeelan. Idinku ma intaasaa diidan tihiin?
Maya, ma diidanin, laakiin
Dee beste nimankaas inaadeer nimankaas
ciidanka hadda miyayna soo weerarayaan markaade?
Nimankaa hub baa la siinayaa de inaadeer. Waa sida aanu annaga u hubaysanahay baa loo hubaynaya. Dowladda federaalku ama ha bixiso ama China ha bixiyo ama bahalkeer ha bixiyo, laakiin ma noqonayaan sida hadeerta in canshuur iyo intay afarta gaari ay haystaan uu Deni mushaar ku siiyo ay meel ku xeraystaan. Ma noqonayso, ma noqonayso taas.
Marka haddii hadda
Nimankaasi waxaanu rabnaa weerday dhegeyso, hadday dhegeyso. Markaa Warsangeli markaa isagaa dhinac isu raacaya, way ku khasbanaanayaan qolada very powerfulka ah inay meesha xukunto marka dambe, sababtoo ah deegaanka cidda ku dagaalamaysa oo muhiimaddu tahay. Horgal dambe oo imaanaya deegaanka male. Waanu soo celinaynaa Ceerigaabo. Arrinkaas meel baanu wada saarnay, shaqadeedii baanu wadnaa. Idinku marka ama daawado ka noqdo bannaanka ka jooga ama nala soo safta, labadaa wax ka dhexeeya noqon mayso. Ha, intaa weeye inaadeer. Sababtoo ah aduu hadda ma waxaad aragtaa cid hadda ku imaanaysaad aragtaa, mise meeshaad inaad iska sii fadhidid baa rabtaa? Maxaad rabtaa adigu?
Anigu waxaan ahay dadka raba in labada la isku daro, laakiin sida saxdaa la isku darsado, laakiin dadka in baabuur lagu soo qaado ma ogolin.
Dee anigu haddeer waan ka shaqaynaynaa inaadeer wixii gadaal ka
In dadka in yar baabuur lagu soo qaado ma ogolin.
Ma Suldaan Siciidka, ma Suldaan Siciidka meesha mushaar ku qaato ina dee Dee maxaad rabtaan waay?
May, ma taageersanin. May, ma taageersanin.
Yaa idin maamulo idinka?
Laakiin dadka in yar lagu soo qaado
Inaadeer yaa maamulo waaye? Deegaanka yaa maamulo waaye? Yaa lagala hadlaya haddeerto?
Hadda de waxaa laga hadli karaa hadda eeg, Warsangeli wuxu uu leeyahay reer kasta nabadoon buu leeyahay, reer kasta nabadoon buu leeyahay. Suldaan Siciidna waa suldaanka guud. Bal waxaa ii sheegtaa halka nabadoon oo reer hebel ah oo jooga, ii sheeg.
Boqolaal baa jooga inaadeer, boqolaal baa jooga. Adigu haddaana garan, anigu garan ma garanayo de, anigu magacyadooda ma kala garanaya, laakiin waxaa la ii sheegayey.
Oo halkaa reer Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u joogin aniga, middaa iga qor berrina
Waxa jooga waa ayo marka?
Waa dadka labadaa nin oo naagta ina tiimbiye iyo ninka wasiirka ah, dad ay soo kaxayeen baa jooga oo wallaahi ah.
Dee waa isla isimadiinii weeye, caaqiliin baa jooga.
Ma aha Isimo, wallaahi isimo uma ahayn.
Garaadkii Bahalkeeraaba joogay, bahalkeera garaadkii baaba jooga. Muxuu ahaa magaciisa?
Garaad ma aha, cidna garaad ma aha, Warsagelima garaad ma laha wax la yidhaahdo.
Waayahay, hadda midka TV-ga ka hadlaya muxuu yahay inaadeer? Suldaanka Waayahay, muxuu yahay?
Garaad ma aha. Suldaan Siciid Cabdisalaam miyaa sheegaysaa?
Ha, muxuu yahay?
De waa waxa weeyaan waa suldaanka guud isaga.
Kaas kama hadlayno caawa hadda. War mid hadda Laascaanood ka hadlayey, war isamadii oo dhan waa jooga dad aad inaadeer Haye, dhegeyso, haye inaadeer, haye inaadeer, dhegeyso, dhegeyso.
Dee kaas garaad cidna uma aha dee waa gacanyaraha buu ahaa.
Idinku nimankaa hadda wax idinka galay ma idinku soo ma lihidin nimankaasi annaga idinma metelaan, soo maaha?
Haanama matelaan.
Bes de inaadeer, nimankaasi annaga idin matelaan, adigu hawshaa isaga baxa. Ha, nimankaa meel baanu ka soo saaraynaa.
Waa ku salaamayaa.
Wallaahi bilaahi xaqiiqdan kuu sheegaynaa, waa la hubay. Markaan hubka u soo dhiibno oo la hubeeyo bay imaanayaan deegaan inaadeer, wax ka dhexeeya male.
Markaasaan imanaynaa, markaasaan imanaynaa. Ayo waaya.
Waa khasab, waa khasab.
Ayo waaya, gacan baa kuu taagan waaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan
Baa nala ku soo kaxaynaya.